بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa barnaamijkeeni caqiidada Islaamka, waa kulankii 12aad. Kulankii kii ka horreeyey waxaanu ka hadalay Qur-aanka iyo inuu hadalka Ilaahay subxana wa tacaala iyo caddaymaha ku tusinaya wax ka mid ah. Maantana waanu sii wadaynaa biidni Illahi tacaala. Kulankan waxaanu ku tilmaamanaa Qur-aanku inuu hadalka Ilaahay yahay, caddaymaha ku tusinaya wax ka mid a ayaynu sheegayna. Waxaa ka mid ah Qur-aanka waxaa ku xusan macluumaad cilmiya oo daqiiq ah, macluumaad sayniska ku saabsan oo u baahan tajribe lagu ogaado oo Qur-aanku ka warramayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maa kaana yaktub walaa kaana yaqra'. Nebiga calayhi salaatu wasalam waxba muu qori jirin, waxbana muu akhri jirin. Maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Qur-aanku wuxuu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala, waxba hore maad qori jirin, waxbana maad akhri jirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo waxbana akhriyin waxbana qorin ayaa Qur-aanka loo soo dhibay, uu sheegaya arrimo daqiiqa oo u baahan aqoon-yahan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaaba Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala usoo dhiibay waxaa ka mid ah oo ku xusan in maraja albaxrayn yaltaqiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala badaha uu kala duway xagga dhadhanka iyo culayska biyaha iyo noocyada yihiin. Markay laba badood oo kala duwan kulmaan, iskuma dhex darsamaan, iskuma dhex milmaan, way kala go'aan, way kala joogsadaan. Bal waxay sheegaan culimmada qaarkood in badahay ku jiraan biyo macaan, oo dadkan biyaha quusa ama badaha dhex mara ay ku dhex arkeen ilo biyo macaana oo burqanayo biyaha dhexdooda ku jira badda, oo laba kii macaan aanu qadhaadh noqonahayn, kii waxa weeye qadhaadhaana aanu macaan isu bedelayn ama nus nus aanu noqonahayn. Qur-aanku wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maraja albaxrayn yaltaqiyaan. Macluumadan ayaa Qur-aanka ku sheegay, macluumadii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam u sheegay. Weligii bad muu tegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu ku ogaaday haddaan ahayn waxay Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka yimid? Qur-aanku waxyaabuu tilmaamaya waxaa ka mid a adwaartu uu maro ama heerarka uu maro ilmaha markuu caloosha ku jiro. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa ila aakhiri alaaya. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay dadka inuu ciid ka sameeyey, kadibna candhuufu ka sameeyey, kadibna Ilahay subxana wa tacala uu u bedelay xinjir, kadibna waslad. Heerarka inuu maro Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam microscope buu haysto oo ku egay? Waa maya, waa macluumo Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka timid qatcan. Ibni aadamku markuu caloosha hooyadii ku jiro inuu heerarkaa marana waxaa la ogaaday qarniga inaynu ku jirno, qarnigii 20aad bilowgiis baa la ogaaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaguu macluumadan ka keenay haddaan Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka iman? Waxay daliil qaadica u tahay inay tahay mid Ilahay subxana wa tacaala xaggiisa ka timid. Ayuha alikhwa, Qur-aanka laguma hayo hal macluumo Qur-aanku sheegayo oo ka hor imanaysa sayniska. Waa daliil qaadica oo ku tusinaya inuu yahay hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo adduunka cidda abuurtay ayaa Qur-aankan ku hadashay oo keentay. Ilaahay subxaana wa tacaala laa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Cadaymaha ku tusinaya Qur-aanku inuu hadalka Ilaahay subxana wa tacala way tiro badan yihin, lamana soo koobi karo. Intaasaynu ku hakinaynaa biidni Illahi tacaala barnaamijkan. Kulan dambe iyo barnaamij cusub. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.